Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka waxa uu u diray dhammaan hay-adaha dowladda iyo guud ahaanba shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaanba shaqaalaha adduunka, gaar ahaana xoogsatada Soomaaliyeed, munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May. Waxaan ku bogaadinayaa dhabar adayga iyo howlkarnimada aada muujiseen, idinka oo weliba ku shaqaynaya duruufo adag, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdu waxa ay ku dadaaleysaa horumarinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaana haatan ay xukuumadda federaalka Soomaaliya gacanta ku haysaa dhammaystirka sharciga shaqaalaha oo kala hagaya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo siyaasadda shaqaalaysiinta. Sidoo kale waxaa golaha shacabka hor yaalla sharciga shaqaalaha rayidka oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Shuruucdaas waxa ay muhiim u yihiin dhowrista iyo daryeelka xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Waxaan adkeynayaa ahamiyadda ay shaqaalaha iyo xoogsatada Soomaaliyeed u leeyihiin kobcinta dhaqaalaha dalka, ka qayb qaadashada nabadgelyada iyo dadaalada aan ugu jirno dowlad dhisidda Soomaaliya. Waxaan qirayaa in shaqaalaha Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan ay ku ammaanan yihiin doorka ay ka qaadanayaan horumarka dalka. Waxaan farayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay in ay iska xil saaraan daryeelka iyo badqabka shaqaalahooda si loo hubiyo in aan la duusin xuquuqdooda asaasiga ah, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo muhiim ah in shaqaalaha Soomaaliyeed ay samaystaan iskaashatooyin iyo ururo u taagan difaaca xuquuqda shaqaalaha si looga hortago xadgudub kasta oo kasoo wajihi kara hay-adaha iyo shirkadaha ay ka howlgalaan.